Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamayaa dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Muuqaalkan waxaynu bal ku fiirin doonaa dadkii reer Maraykan ee u dhashay dalkani Maraykanka ayaa waxay si weyn uga guurayaan gudaha dalka Maraykanka, waxayna u guurayaan dalal kale oo dibadda ah. Ma ahan dadka aan ka hadlayo dadkii soo galootiga ahaa oo sida Soomaalida oo kale ah. Waxaan ka hadlaya dadkii caddaanka ahaa, madowga ahaa, Eeshiyaanka ahaa ee intooda badan dalkan ku dhashay, dal kalena aanan lahayn, ayaa markaasi waxay u guurayaan dibadda, waxayna ka cararayaan gudaha dalka Maraykanka. Waxaynu marka muuqaalkan aan ugu talagalay dadka Soomaaliyeed ee dalkan degan inay balbaraarugaan oo ka warqabaan waxaa ka socda gudaha dalka Maraykanka. Maxaa laga guurayaa? Maxay arkeen? Maxaa dalkan ka taagan? Iyo arrimahaasi ayaynu muuqaalkan markaasi aynu bal ku dul istaagi doonaa. Marka bal soo dhawaada meel walba joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Waa 25-kii Oktoobar 2025-ka, waana markii labaad oo aynu maanta hawada ku kulmayno. Waxaan mar kale idin xasuusinaya adaad ku cusubtihiin channelka Xuseen Jaamac TV inaad markaa channelka isku xirtaan si aad ula socotaan muuqaalada ugu dambeeya oo aynu halkan kusoo gudbinayno maalin walba iyo weliba goor walbaba. Aad ayaad umahadsantihiin. Haddii aynu bilowno, muddooyinkii hadda lasoo dhaafay, weliba sanadkan 2025-ka haba ugu sii darnaado, waxaynu arkaynaa in dalka Maraykanka si xawli ah markaasi looga guurayo oo markaasi dibadda loo guurayo. Arrintaanu waa arrin aan ahayn qof iyo laba qof iyo shan qof, malaayiin dad ah ayaynu ka hadlaynaa oo dalkan ka guuraya. Waxayna arrintaanu noqotay mid ka mid ah kuwa ugu hadalhaynta badan dhanka social mediada iyo weliba meelaha kale oo ay dadku ku wada hadlaan. Waxaana la arkayaa in dadka guuraya ay sharaxaado kala duwan ka bixinayaan halka ay u guurayaan iyo sababtay u guurayaan iyo waxa ay ku naceen dalkoodii Maraykan. Barta YouTube-ka la yidhaahdo haddii aad ku qortaan dadka Maraykanka ka baxaya, waxaad arkaysaan sida ay arrintu tahay iyo sida xawliga ah ee markaasi loo guurayo. Waxaa kaloo lasoo saarayaa daraasado kala duwan oo muujinaya stateyada sida weyn looga guurayo iyo weliba meelaha markaasi loo guurayo markii laga hadlayo dadka dalkan markaasi ka baxaya. Markii aan waxyaalo badan indha-indheeyey, dad badan aan dhegaystay, articles badan aan akhriyey, daraasado kala duwan aan isha mariyey, waxaa ii soo baxday ilaa iyo afar qodob inay tahay sababta ugu weyn oo dadka reer Maraykan ay xilligan uga guurayaan ama ayba uga qaxayaan haddii la yidhaahdo gudaha dalka Maraykanka. Marka ilaa iyo afar qodob ayaan u arkay inay tahay sababta markaasi loo guurayo. Qodobka ugu horeeya ee loo guurayo dalkaana looga baxayo ayaa waxay tahay in maciishadii dadka shacabka ah ay markaasi cirka isku shareertay oo dadkii dalkan deganaa ay ku noolaan la'yihiin, maadaama ay noloshii aada qaali u noqotay wixii ka dambeeyey pandemicgii ama xilligii coronaviruska ee 2020-kii. Waxyaalaha laga cabanayo markii laga hadlayo xagga the cost of livingka ama maciishada dadka ama nolosha dadka ayaa waxay tahay laba arrimood. Midda ugu horeysa waa dhanka ijaarka, midda labaadna waa dhanka dadka wixii ay cuni lahaayeen ama raashinka. Labadooduna waxay noqdeen laba shay oo si weyn markaasi cirka isugu shareera. Marka qodobkan nolosha ah ayaa wuxuu noqonayaa mid ka mid ah qodobada ugu waaweyn oo ay dadkani uga guurayaan dalkani Maraykanka. Qodobka labaad oo asaguna looga guurayo dalkan ayaa wuxuu noqonayaa dhanka caafimaadka, waayo caafimaadku dalkani waa dhaqaale, waa lacag. Dadkuna waxay qaataan kaarar yar yara oo bishii ay lacag yar iska bixiyaan ama kuwa ay shaqada ka qaataan. Kaararkaasu ma ahan kuwa dadka caafimaadkooda oo dhan markaasi dabari karaya, waa in lacag lagu daro. Sidaa daraaddeed marka caafimaadkiina wuxuu noqday mid kale oo aada qaali u ah. Waxyaalaha dalkan Maraykanku uu caanka ku yahay ayaa waxaa ka mid ah in qof marka uu doonayo inuu ilkaha samaysto ama uu ilka soo gashado ama uu ilkaha xirto, inuu markaasi uu dibadda aadayo, maadaama gudaha ay aada iyo aada qaali u tahay. Waxaa sidoo kale aynu arkaynaa dadka markay doonayaan, dhalinyarada, inay timaha beertaan iyo arrimaha lamidka ah, inay sidoo kale ay Turki isku shubayaan oo gudaha dalka Maraykanka aysan markaasi ka samaysan karin, maadaama ay aada qaali u tahay. Waxaan sidoo kale aynu arkaynaa dumarka doonaya inay caruurta markaasi isku beeraan inay dalkaani ay si weyn uga baxayaan oo ay dibadda aadayaan, maadaama gudaha dalkani Maraykanka aan lagu samayn karin oo ay qaali tahay, iyo waxyaalaha kale ee qallinka ah.
Marka dalkan arrintiisa caafimaadka iyo isbitaaladiisu waa kuwa aada qaali u ah. 80% in ka badan dadka reer Maraykanna ma awoodaan inay iska bixiyaan dhaqaalaha ay doonayaan isbitaalada gudaha dalka Maraykanka. Marka qodobka labaadna waa dhankaas iyo caafimaadka. Marka labadaa shay markii la isku daro, waxay u laabanayaan arrinta dhaqaalaha ayay u laabanayaan. Mid waa nolosha, midna waa caafimaadka. Labadooduna waa arrimo taabanaya dhaqaala xumada iyo sicir bararka markaasi ka taagan gudaha dalka Maraykanka. Laakiin waxaa laga cararayo dhaqaale xumo keliya ma ahan, waxyaala kaloo waaweyn ayaa gudaha dalka Maraykanka markii la fiiriyo dhanka socialka iyo dhanka siyaasaddaba. Haddaynu siyaasadda ku horumarno, waxaa gudaha dalka Maraykanka ka jira kala qaybsanaan xoog leh oo siyaasadeed. Dadkii reer Maraykan ah waxay ku kala qaybsameen wixii loo yaqaanay siyaasadda. Horey waxay Maraykanku u yaqaaneen oo keliya waa Democrat iyo waa Republican iyo waa left iyo waa right unbay yaqaaneen. Laakiin hadda waxyaalo kale oo mashaakilaad ah oo waaweyn ayaa la leeyahay way kala qaybiyeen dadkii Maraykanka ahaa, waana siyaasadda arrimaha dibadda iyo saameynta ay dowladda Maraykanka ku leedahay colaadaha ka jira caalamka oo dhan. Waxaan odhan karayaa waxa ugu weyn oo reer Maraykan kala qaybiyey hadda dhowrkii sane hadda ugu dambeeyey, waxaa ugu weyn oo dagaalka ka socda magaalada Gaza. Wuxuuna dagaalkaasi uu noqday mid dadka dhalinyarada ah hurdada ka toosiya, islamarkaasna tusa in dowladoodu ay tahay mid ay ajaanib markaasi ku shaqaysanayaan. Taasina waxay keentay marka kala qaybsanaan xoog leh oo siyaasadeed markii laga hadlayo gudaha dalka Maraykanka. Qodobka labaad ee dhanka siyaasadda la xiriira ayaa waxay tahay dhanka amniga. Waxaa soo batay, sida ay riboojyadii hadda ugu dambeeyey ay sheegayaan, waxaa loo yaqaano mass shootingka. Mass shootingka waxaa la yidhaahdaa qof maanta qor iska soo qaata oo uu mall dhan iska yimaado oo ay dad joogaan ayuu shan qof, 20 qof, 10 qof uu markaasi uu dilayaa. Qofkaasina waa qof caraysan oo ka caraysan sida dowladnimada iyo dalka markaasi loo maamulayo. Muddooyinkii hadda ugu dambeeyey arrinta mass shootingku marka waxay noqotay mid faraha ka baxday. Mararka qaarkood hal maalin ayaa waxaa dhacaya saddex iyo afar mass shooting oo markaasi kala duwan. Dadka cararayana waxay ka cararayaan amnigooda ayay u baqayaan, oo meel walba dad ayaa lagu leynayaa. Ma ahan state gooni ah. Mararka qaarkood westigay ka dhacaysaa, mararka qaarkood eastigay ka dhacaysaa, mararka qaarkood southkay ka dhacaysaa. Meel walba oo dalkan ka mid ah iyo tuulo walba iyo magaalo walba ayay mass shootingku si xawli ah markaasi oga socdaan. Sanadkan oo aynu ku jirno ee 2025-kana waaba sanadkii ugu badnaa abid ee la arko ee dalka Maraykanka ay intaasoo toogasho ah markaasi ay ka dhacdo. Marka afartaas qodob oo labana ay dhanka dhaqaalaha ay la xiriirto, labana ay dhanka siyaasadda iyo amniga ay la xiriirto, ayaa ugu badan waxyaalaha dadka ka baxaya dalka Maraykanka ay markaasi ka cabarayaan. Markii aad fiiriso dadka saameynta ku dhexleh gudaha dalka Maraykanka ee YouTubeyada iyo warbaahimaha ka hadlaya, sida ay bixitaanka iyo dalkan in laga cararo ay uga hadlayaan, maskaxdiina way ka weyn tahay. Tusaale ahaan oo kale, markii aad fiiriso ninka dhallinyarada ah ee madowga ah ee ka mid ah dadka ugu saameynta badan gudaha dalka Maraykanka ayaa wuxuu leeyahay waa in si deg deg ah hadda looga baxaa gudaha dalka Maraykanku. Asaguna wuxuu u guuray dhankaas iyo Portugal. Gabadhan kale waxay ka mid tahay dadka youtuberada ah oo ayaguna saameynta leh. Waxay leedahay oo ay dadka u sheegaysaa sida dalka Maraykanka markaasi looga bixi karayo. Gabadhan kale ee madowga ah ayaduna waxay ka waramaysaa sababta ay dalka Maraykanka markaasi ay oga baxayso. Sidoo kale waxay gabadhaanu ay ka waramaysaa ayaduna sababta ay dadka Maraykanka ay oga baxayaan dalka Maraykanka iyo halkay aadayaan. Markaad fiiriso hooyadan ayaduna canugeedii la baxday, waxay sheegaysaa ayaduna sababta ay Maraykanku oga qaxday waxa ugu weyn inay tahayba baahida iyo saboolnimada markaasi ka jirta gudaha dalka Maraykanka. Ee dadkan kale ee madowga ah ayaguna waxay leeyihiin berri ayaanba markaasi baxaynaa. Marka dadka ka warramaya arrimaha bixitaanku waa boqolaal iyo kumanaan iyo malaayiin ayay sheegayaan. Daraasadaha qaar ka mid a markii aynu fiirino, waxaa la leeyahay sababta ay dadka reer Maraykan ee malaayiinta ah ay oga baxayaan dalka Maraykanka ayaa waxaa sababaya dhowr arrimood oo ay ka mid tahay maciishadii oo cirka isku shareertay, isku dheelitirkii nolosha oo markaasi meesha ka baxday, arrimaha caafimaadka iyo weliba kala qaybsanaanta siyaasadeed ee ka jirta gudaha dalka Maraykanka. Waana qodobadii aynu markaasi dul taagnayn. Marka su-aasha aan raba inaan shacabka Soomaaliyeed ee gudaha dalka Maraykanka aan weydiiyo Ayaa waxay tahay, horta ma ka warqabtaan waxa gudaha dalka Maraykanka ka socda? Marka labaadse, maxaa idiin qorshaysan? Adinku xaggeed aadaysaan? Mise haddii xataa ay burburayso, way idinku dul burburaysaa adinkoo Xamar iyo Garoowe iyo Hargeysa iyo Kismaayo isku haysta oo aanba ka warqabinin waxa gudaha dalka Maraykanka markaasi ka jira? Intaasaan muuqaalkan kusoo koobaya. Intuun dib isaga soo laabanayno, waxaan idinka tagay si aan madino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.